Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, dowladdii ay Ilaahay ka cabso. Waxaan cabasha ka nahay dowladdii, waxaan cabasho uga nahay dowladdii kale.
Haddii au wasiir baruuf ku socdo, annaka aanan la warrami karin, waxay tegi beri ka maalin inaan isdilno.
Waa cabashadii ugu dambaysay, cabasho dambe nooma taalo. Haddee qof kastaba dee xaniyihiisa u cuskanaa markii dambe.
Waxaan u aragnaa gardarra garab leh.
Qoyska reer Maxamed Maxamuud Nuur Shood oo leh milkiyadda guriga ay kirada ku degneyd Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ayaa cabasho ka ah wasaaradda oo ay ku leeyihiin lacag kiri ah muddo bilooyin isu tegay. Waxaana in muddo ah qoyskan dhibani ayagu yihiin wasaaradda oo hadba balame iyo waqtiyo kala duwan u qabanaysa. Waxayna marar badan qoyskan ka hadleen warbaahinta, ayagoo baaq u diray madaxda ugu sareysa dalka, balse waxba laga qaban waayey cabashadooda. Waxay ugu dambeyn dacwo ka furteen maxkamadda gobolka Banaadir, ayagoo qaba in cadaalad ay heli doonaan, balse maxkamaddii indhaha ay ka daboolatay, dhagahna ay ka furaysatay dacwada. Ha inoo faahfaahiso milkiilaha guriga Maama Faadumo wejiyadii ay soo martay cabashada wasaaradda ay ka qabaan, ayadoo ugu dambeyn baaq u dirtay madaxda ugu sareysa dalka.
Magacayga waa Faadumo Cumar. Waxaan dhibane u ahay Wasaaradda Deegaanka oo xarun weyn iga deganayd Maarso 2023-dii ilaa iyo Janaayo 2025-tii. Fariinteyda waxay si gaara ugu socotaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda, hanti dhowrka qaranka. Waxaan u baahanahay in cadaalad aan helo oo xuquuqdeyda la isiiyo. Waxaa jirta wasaaradda deegaanka in ay diiday in wasaaradda maaliyadda soo faragelisa arrinteena soona afjarto khilaafkeena, taasoo sharaf ugu jirta wasaaradda deegaanka in maxkamad aan lasoo taagin. Waxaase filan waa nagu noqotay in wasaaradda deegaanka ay danteeda ka dhex aragtay in maxkamad lasoo taago meeshii wasaaradda maaliyadda xal laga raadin lahaa. Waxaa soo baxday in garsoorayaashii si isdaba joog ah ay u baajiyeen dacwaddii maxkamadda, taasoo dib u dhac ku yimid dacwadeenii. Waa 7 bilood inta maxkamadda awoodi la'dahay in dacwadeenna soo afjarto. Maxkamadeeni ugu dambeysay waxaa la baajiyey Sabtidii dhoweyd ee bishu ahayd 9-kii Maarso 2025-tii, ballana noolama qaban. Waxaa jirta in dacwadeena ku salaysan tahay lacagtii kirada 2023-dii ay wasaaradda maaliyadda bixisay, laakiin maamulka sare ee wasaaradda deegaanka ku yiraahdeen kireeyaha wasaaradda maaliyadda waa diiday inay bixiso kiradii. Garsoorayaasha ma awoodaan in ay ka been sheegaan xaqiiqda jirta, taas buu hakadka ku yimid. Mudane Saalax, waa muhiim in aad kayskan adiga xalisid, xaqiiqdana aan la gamban. Runtii habdhaqan aad iyo aad u liita baan kala kulanay wasaaradda deegaanka oo aan marnaba suuragal ahayn in shaqsi dalka u dhashay sidaa loo bahdilo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qoyska reerka oo ayaga dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxay si caro leh baaq ugu direen wasaaradda deegaanka, wasaaradda maaliyadda, duqa Muqdisho, ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha ugu sareeya in arrintooda lasoo farageliyo, xoolaha agoontan wasaaradda deegaanka iska bixiso.
War dowladda annaka waa intiqaabsannahay, waa taageersannahay, way noo talisaa, sharcigan ku dhaqannaa, dad ma dulmino. Laakiin hadduu warkayna 24 saac madaxda dowladda ay maqlayso ee waxna ka qabaynin, waxay tegee markii dambe in laysdilay tegee. Haddaana sharciga loo kala dambaynin oo sharciga loo hoggaansanaynin, mahay tegayso. Dowlad la'aanta iyo dadka waxay soo dhigtay waa la yaqaanaa. Weli dad dulmi mayno, weli waa dacwohaynaa, social mediaan ka dacwohaynaa, maxkamaday dacwadayna taallaa, maxkamad ay dacwadayna taallaa. War hadduuna wasiir maxkamad tegaynin, ee wasiir dacwad ee qaadaynin, oo wasiirka ouna dacwo bixaynin, annakana aan shacab nahnay, xoolihii agoontii shalay heshiiska la galay ay ilmihii agoonta biri 24 saac nagu soo cabahayaan, waxaan aga cabahaynaa dowladda, waxaan ugu cabahaynaa xoolaha agoonta inay iska baxshaan. Hadday xoolaha agoonta 24 saac ee idaacadaha ee dowladda ee wax ka qaba diiddo, hadday ka qaba diiddo, ay maxkamaddana wax ka qaba diiddo, ee maxkamadda haddii la muddeeyo ee gadaal u dhigayso, ee nabarlamaad la muddeeye gadaal u dhigayso, ee nabarlabaad la muddeeye gadaal u dhigayso, ee markii ugu dambeeyey ninka maxkamadda dacwada qaadayey oo markii dambe oo na yiray maalinka ugu dambaysa oo soon oo ugu dambaysa oo maxkamadda la tegaya, oo maxkamadda inta la tegey abukaatihii ilmihii oo maxkamadda tegey ee waxba noola qaba diiday. Waxaan u aragnaa Gardarra garab leh waxaan u aragnaa, gardarra garab leh. Waxaan codsaynaa, aan mar labaad codsaynaa, madaxweyne, inaad soo farageliso xoolaha agoonta wasaaradda qabto, waxaana qabto wasaaradda deegaanka iyo cimilada. Bashiir Goobe reedaa ka taagneed, Bashiir Goobe xilka ku wareejisa. Ma tira dadkan oo agoonta lacagtii lagula heshiiya ma la baxsha? Ma tira waddanka adoona imaaninaa ka dacwoona, odayaalaa ka dacwoodeen, nabadoonyaala ka dacwoodeen. Dacwadan Facebookee taallaa, waxay taallaa baraha bulshada, waxay taallaa maxkamadda. Dib ma u eegteen dadka saani saana laga qabaaye? Dib ma u fiiriseen? Oo maxaa dhacay haddii aw wasiir baruuf ku socdo annaka aana la warrami karin? Waxay tegi beri ka maalin inaan isdilno. Waxaana kala celiyay sharciga. Hadduu sharcigana kala celin diidana, way isdilaynaa. Hadday ilmihii agoonta nagu soo ooyeen, ay tol malina leeyihiin, annaka mana qabato. Khaasatan annaka waxaan leenahay xildhibaan, waxaan leenahay dadna matelo, waxaan leenahay malaaq, waxaan leenahay nabadoonyaal. Waxaan codsaynaa beriga ka bacdi inay madaxweyne arrintan ay nagu soo naqanin.
Agoontan xuquuqdooda waa maqan tahay, wakti badanayna ka maqan tahay, wax shalay iyo daraad ahaaye ma aha. Taasi madaxda sare dalkana waa og tahay. Marar badanaa cabashadeena aan gudbinay, waa gaartay, meediihaan u marinay, waa gaartay. Xarunta ay deganeed Villa Amal baa la yidhaahdaa. Villa Amalna waa xarun weyn, ma aha meel yaroo iska caadi ah. Shirar badanaa lagu qaban jiray oo hay-ado caalami ah iyo NGO-yo ayaa lagu qaban jiray. Ma dhici karta hadda waa macnaa xarun sidaa u weyn in maanta lacagteedii ilaa iyo iminka ay xuquuqda ka maqnaato agoontii. Taasaan cabasha ka nahay, cadaalad la'aanaan tirsahaynaa. Muwaadinka milkiilaha qurba joog waayo, maalgeliye waayo, lacagta kirada laga qaado dib waxay ugu soo noqotaa waddanka, maahana lacag akoon dibadeed lagu shubo ma aha. Lacag dib looga munaafacaado oo waddanka kusoo noqoto oo qoysas badan ay biishaan, shaqooyin badan lagu qabto, horumar badan macnaha la sameeyhayey waayo. Maantana waxay taagan tahay macnaa qalbijab iyo quus in macnaha qurbajoog muwaadinka ahaaye uu taagan yahay. Taasi nama qabato. Cabashadeynana maanta oo soon ah inaan meediyaha ka qaylino arrintaas agoomankaas ayaa nagu kaliftay. Madaxda sare ee dalka ay qusayso arrintan waa inay ka soo falceliyaan si deg dega, waa inay ka soo jawaabaan.
Waxaan cabasho ka nahay wasaaraddaasaan cabasho ka nahay iyo dadka mas'uuliyiinta ka ah ba cabashaan ka nahay. Dadka haddaysan shaati dowladeed aysan nagu hajuumaynin, haddee daqiiqad naguma qaadanayso, laakiin waxaan ictiraafaynaa oon karaamaynaynaa shaatigaas dowladda, dowladdan aan ku xushmaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, waa dowlad xoog badan. Waxaasu xoolahaas dhalaxoo agoontaa waxay u baahan yihiin ma aha. Xoolahaas agoontaan ka rabnaa inay soo bixiyaan. Waa muddaysatay, wadar kalan meediyaha ka hadalnay, hadalkayna waa batay. Marka caradayna aaday u sarraysaa, waa kacsannahay. Waxaan u baahannahay wasaaradda maaliyadda, waxaan u baahannahay wasiirkeeda iyo gobernatooraha gobolka iyo xildhibaalkayna sharafta Laxaadooli, kulli waxaan ka codsanaynaa, iyo madaxweynahayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarehina waxaan ka codsanaynaa, cabashadayna waa arkeen waana soo gaaraysaa, inay xoolahaas si degdega ay ku bixiyaan, aysan maamadaas mar dambo ilinteeda aysan daadinin. Waa codsi, waa codsi, waa codsi, codsigaasoo gaaray maxkamadda. Maxkamadda meel ka dambaysoo la aadama leh. Maxkamaddii 7 bilooda iska kay daba wareejinaysay, waana muddaysaa, waa tagnaa, waa baaqataa la yidhaahdaa, waana muddaysaa, waa tagnaa, waa intaasoo kaley nagu baajinaysay. Markii dambe wuxuuba yidhi ninka oo meesha joogay oo ka ahaay qaaliga ka ahaay, waxaan cimraan u socdaa u dhahay. Marka maba qaban karo, maalintii ugu dambaysay cimraan u socdaa u dhahay. Allah ka soo aqbalaan leenahay cimradiisa. Laakiin waxaan cabasha ka nahay dowladdii, waxaan cabash uga nahay dowladdii kale, waxaan cabash ka nahay dowladdii xoolihii hantidii oo agoontaa ku maqan ay ka mas-uul tahay Faadimo Cumar Xuseen Jimcaale, iyadoo gabara ayay waddankeeda inay maalgelisay dhisto ku tala gashay. Hadda dadkii kaleoo soo socday inay waddanka maalgashadaan rabaanne, hadday saan maqlaan waa ayaan darro, waa fil darro. Dadka yaa nagala burinin, ha la soo dhoweeyo xoolahaas agoonta oo Faadimo Cumar Xuseen Jimcaale ayaga wakiil ka tahay, ay kireeyey ka tahay gurigaas. Waxaan rabnaa inay si degdega ay ku timaado. Waa cabashadii ugu dambaysay.
Cabasho dambe nooma taalo. Haddee qof kastaba dee xaniyihiisa uu cuskanaa markii dambe, xaniyihiisa uu fuulaa markii dambe, yaa nagula geynin. Weli cabashaan nahay, ma quusanayno.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.